Internshipka waa wax lagu muhiimsanba. Run ahaantii waxaad moodaa inagu awood ma saarno, laakiinse internship iyo attachment, qofku sanadka ugu dambeeya in meel lagu attach gareeyo ama internship uu ka qaato ama uu ka qaato maxa carbis ka qaato, waa daruuri saraxta. Waayo waxaan loo soo dhigay waa theory, wax badan baa theory education hadduu ka soo baxay, wax badan baa loo soo baray. Inuu sanadka u dambeeya meel ku qaato oo uu xidhiir la sameeyo, aqoontiis iyo practical way roto, number one. Marka horta inta badan manhajka waa in la geliyaa, oo waxa aanu aaminsanayay manhajka si guud inay ugu jirto sanadka ugu dambeeya inay qofka qasab ay ku tahayba. Hal mushkilad baa jirto: haddii qasab laga dhigo, inaga waxaa jira internshipka marka qofku raadinaya, inaga de caalamka kale qofku markiiba helaya, waayo kambaniyadiibaa badan, dowladiibaa badan. Inaga halkeenan private sector hadduu israado internship ka raadso, way soo diidayaan. Qaarkood waxaan ugu yirahdaan baader de lacag baan anagu maamulnaay, bilow waxay sirteeda ogaadaa bay koraneen, sirta kambaniga bilow ogaadaa ninkan shaqaalayleno ma ahe. Marka carqalad noocaas way jiraan, laakiinse waxaa jira haddana qofku isagu hadduu israada raadsa uu heli karaa. Hadduu isagu focuska saaro, internship uu heli karaa. Waxaana ku hubaa arday kasta oo internship galay shaquu helay. Iminka jaamacadeeda tusaalahaan kale waxaa nala soo xidhiidhay kambaniyada qaar, bangiyadu way nala soo xidhiidhaan. Waxaa ku oranaya waxaan u baahannahay intaasoo qof oo sales nagala shaqeeya oo internship 4 bilood. Ardaygiibaad oranaysa, ardayga kaalay oo internship baa laidin siinayaa, bankiga noocaas idin siinaya. Ardaygii markiiba su'aal buu ku weydiinayaa: shaqa ma ay siinayaan markaan dhameeyo? Saasuu ku oranaya. Adeer, dee shaqada aday kuu taala, aduu haddaad isa soo saarto ood iska iibiso bankiga dawa ku qaadan, laakiinse wax meel ku yaalla ma jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeyaan ardaydeenu serious mabaa xagga internship. Waayo bankiga markaad u dirto, bankigu wuxuu oranayaa waxaan kaa rabaa inaad account soo furto maalintii, inaad 10 account soo furtan kaa rabaa. Percentage yarna uu saaraya, uu siinaya baa laga yaaba wala intaasaad helaysaa haddaad soo saarto. Ardaygii marka maxaa laga rabaa? Inuu isagu iibiyo bankigii. Marka way ku kala baxaan ardaydu, oo waana dee markiiba dareemaysa ardayda qaarna top bay noqdaanoo markiiba intuu suuqa galo ayuu ku bartaa qaabka wax loo iibiyo oo runtii uu professional ku noqdaa. Waxaad arkaysaa qofkii nooca bankigu qaadanaya, waayo uu dareemaya bankigu markiiba qofka noocsan u shaqaynaya uu qaadanaya. Mid baa isagu wuxuu oranaya intuu meeshii tagu yar xishoonayaba, wuxuu oranaya nin suuqa dadka dad tirada akoon yar baan furay, dadka waxaa ku oranaya aryaa maxaad rabtay, ar maxaad rabtaa, anaga tag banka lahayna. Dadkana waa taqaanaayo, dadka ma soo dhaweeyaan. Qofka markiiba hadal qalafsan buu kaga hor imanaya, waa naga tag bankiga ma jeclin buu iska hor hadduu doono. Marka qofka ma dul qaadan karo, uu xishoonaya. Marka maxaad dareemaysaa qofka 2 cisho markuu tago, marka dambe uu iska daynaya. Halkay baashu fadhidana waa bartaa. Waayo anu waxaan kuu hubaa, Xaaji Mubaaragow, inta arday anu aan arkin usoo jeegan internship u diray seriouska noqdayba waa la shaqalaysiiyey, toos bay shaqada u heleen.
Cajiib.
Waayo waxa u soo baxay qof markuu meesha galo, kow waxa uu helaya networking. Bankigiibuu kala baranayaa shaqaalihiisii, dadkiibuu ku xidhmayaa, shaqada meesha ka socotuu ogaanayaa, fursaduhu ogaanayaa. Labada bilooduu joogo markiiba wuxuu kala baran halkii wax yaalaan. Xataa wax kale markaan ka tagnaba, faa'iidada ugu muhiimsan uu leeyahay, markuu dad shaqaalihii kala barto ayuu markiiba ku xidhmayaa fursadihiisa, oranaya kii HR-ka war nin hadda wax soo baxaan la socodsiiyo. Waxaad arkaysaa ninkii waa la shaqaalaysiiyey. Waayo bahashan internshipka network buu abuuraa. Number two, wuxuu baranayaa waxan uu soo bartay ee theoryga ahaa iyadoo practical uu shaqeynayo arkaya. Wuxuu ogaanaya gaabkii ka maqnaa, maxaa ka maqnaa uu dareemaya. Markaasuu runtii markaa wixii hagaajinaya. Waxa kaloo iyada laftigeeda oo runtii muhiima oo ula qabsanaya shaqaalaysiinta, sida wax loo shaqaalaysiiyo, interviewga sida loo galayo, sida las waxaasoo dhan buu fahmaya. Qofkii marka labada bilood markuu dhamaysto, hadduu serious yahay, shaqa waa helaya.